Haddaba mid baa maanta kuu sheegaya, maamulkan wax ka jiraa ma jirto. Hadduu qaadkayga laga horiyey anu nin jaacsiadaa kula maanta horeer Warsamaa, maamulkan barsangeliga aad soo afduubteen ha la celiyo. Tan waa lagu kala dhaqaaqaya, wallay ka tahay. Muuse Biixiba qaadkaasuu eeda, mijitaa qaadkee Jaacsiyaad buu eeda, adna waad eedaysaa. Haddan kugu sheegaya, wallaahi waad eedaysaa oo bilaahi waad eedaysaa. Maxaynu hayn? Maxaynu hayn? Hagbad buu maamulkan ku dhisan yahay. $50 saddex nin baan anugu bixiyaa, 150 baa bishii laga qaadaa. Saddex nin askari mishaarkood baan bixiyaa. Haye, habraanu ka soo qaadhaami jirnay, habro ma lacag baynu hayn? Ina Gubeed dalay oo hooyadii ka siil weyn meeshiina reer Aw Cali buu saa ugu xudha. Ilmaadeeradii madaxtooyadiiba reer Caafi baa saa wada tuban. Xataa xaajiyadaha baabuurta booliska waa soo qaadhaan, ganacsatada laga dhex qaadhaama baabuurta booliska xaslinta. Plan B-ga jaacsa weliba reer Warsamuhu waa Faratoon iyo ina Cambaash. Haddaad naga hortimaadana waad baxaysaa. Anaa hadda neer now kule new plan B-gu waa aniga new labadeedii kaara iyo BM kaygii iyo 105taydii iyo 250kaygii tiknikana waa haystaa. Reer now ilaa Salinta, ilaa Qudharkayn, ilaa Yeyle, ilaa Shuluuc, ilaa Huftiro, horyaa, ilaa Hadhwanaag, ilaa Yagoori, ilaa iyo waryaa iyo Cadab. Wiilka saa u taxaan waa aniga. Wadna hadday taayadu socon weydana kufurta bilahi waad baxsan. Haddaad qaadkan ka leexleexan weydo sidii Muuse Biixi intuu ku adkaystay baad kufurta bilahi u baxsan. Shiikh baa jaraa kuu haya oo ku yidhi Puntland kusoo kala qabo, oo ku yidhi iyadii ina quuje, adii ina quuje. Haye, Puntland baa cadowa, Puntland baa kala. Haye, markaad Puntland lagu dirto mayna hadhow naleeya hadaad rabtaa anaa runta kuu sheegane sidii Cali Naafto Jaacsiyaad. Guddoomiye baarlamaanlaan haystay, taliyaal baan haystay, wasiiraan haystay, maaliyadaan haystay, ganacsiyadaan haystay. Haye, Somaliland baa qaadkayga ka hortimi, gelin baan saaray. Tan aan waxbaba ku qabinba 4 sano, 2 sano oo islaame laga qaadhaamayo. Jaacsiyaad baa la doonaya in la khiyaameeyo, Firiyaa la doonaya in laku khiyaameeyo. Haddaba u fiirsoo Soomaaliya, anugu sirtaan kashifaya Jaacsiyaad. Anugu waxaan qariya ma aqaano, sirta waan kashifaya, weliba reer Warsamaha waan kashifaya. Balenbigayga ina Cambaashay Faratoon baa haya. Axmed Garaadkii Caligeli buu soo jiitay. Haye, sheekadu ciyaarayaan kuu sheegaya. Axmed Garaadkii Cabdimadoobe iyo wuxuu soo jiitayna Garaasoofe buu hoosta soo gashtay. Haye, halka kale muxuu hoosta soo gashtay? Reer Naalayihii Aadan Weli, oday habraha quraan saari jiray oo ciraash haysan jiray. Ugaadhyahan garaadadiisa magacuyaalkaaba waa la kulmaaye. Saddex ugaadhyahan oo garaad baa jire, kan reer Agaar muxuu la kulmi waayey? Ina Garaad Soofaha ku yiri may soo dooni misaan kula socdo, Cabdimadoobana soo kulama socdo. Haa, faraha ka qaad. Qaadkan ku dhigan yahay waxaa iskale xaskulkii dhintay oo garaajaa Garaad Ismaaciil Sheedigii ah. Kan xuna laangaabkan laangaabku dhan halkan jooga ee Cali Maxamuudna horaan dacwadooda aan lagu soo dhex marin. Tima Caddaa hawshan wadaa. Tima Cadde waa wacad kufur, Puntland buu kusoo wacad fura. Awowgiina wuxuu ka soo jeeday ninkii Daraawiishtii ku dhabarjabiyey meesha la Candhagooyeeyo ku dhow ku basaasay 3500 ee reer goolada Caligeli buu ka mid ahaa awowgi. Maxaynu hayn? Hagbad buu maamulkan ku dhisan yahay. $50 saddex nin baan anugu bixiyaa, 150 baa bishii laga qaadaa. Saddex nin askari mishaarkood baan bixiyaa. Haye, habraanu ka soo qaadhaami jirnay, habro ma lacag baynu hayn? Maanta waxaa tir shirkadihii halay xidho. War adeerow, qaadhaankeenni aynu ku jirno. Haddaa Allaha alla yahay oo Nebiga Maxamed ku jirto, aynu qaadhaankeenni ku jirno. Ee adeerow, jooja hawshan aad wado, jooji, jooji Firdhiyo. Waxani waxa ka jiraa oo soconaya ma jirto. War bal haddaan qaldanaya qabto. War iyo artaliya ciidan ma hayno, wasiir ma hayno, haye, mid suuliga dhaqa ma hayno. Jaamac Siyaad farag maran baa lasoo istaajiyey. Haye, furumihii oo dhan dhulkii laga dagaalamaya Salinta Boqodharkeyn waa dhul Jaamac Siyaad. Ilaa oog waa dhul Jaamac Siyaad. Haye, waxaa la yidhi wasiir ma hayno, wasiir ku-xigeen ma hayno, taliye ma hayno, taliye ku-xigeen ma hayno. Maxaan meesha ku qabnaa markaa? Khatmanaas dheer annagu maxaan ku qabnaa Jaacsi haddaan nahay? Somaliland baanu kaga xilal badnay, Puntland baanu kaga xilal badnay. Maxaanu ku haynaa tan? Maxaanu ku haynaa? Bal wakaase Jaamac Siyaad muxuu ku hayaa? Hadalkii oo xaqiiqa weeye. Muxuu ku hayay? Waa nala afduubtay. Horgal, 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 horgal. Waxba kuma hayno, waxba kuma hayno, santinta alle kuma hayno. Saad adoo calool weyn ba halkaa naloo farsheelay. Waa magac Jaacsiyaad weeyo, waa madaxweynihii, waa Jaacsiyaado. Sali koob shaaha ma shubtid, koob shaaha. Haye, mid walba kuu yimaada qoob qaxwaa u soo shub.
Dhaka jabiyaa usoo madaxtooyadaada waxaa ka caana kelmadda la yihahda dhaka jabiyii. Ma caleenta kugu soo badinaa mise caleenta ku badan tahay mise sokorta ku yar tahay? Madaxtooyada koob dhaka jabiyaa oo caanageel lagu soo cadaysay baa madaxtooyadaada ka caana. Qof koob shaaha uma shubtid, qof koob shaaha uma shubtid. Haye, saatir maanta xaskul qaadkiisii iyo ina jabitaal qaadkiisii la soo wareejiyo. Wallahi waad baxaysaa, shuruudlaan baad ku baxaysaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, shuruudlaan baad ku baxaysaa. Wax adiga iyo Faratoon iyo ninka la yidhaahdo Tima Cadday ina quujiyay waxay daba socdaan rajo male, faa'iido male. Tima Caddana Puntland baa kusoo khasaartay. Puntland buu ku cadfuray iyadoo senator ka dhigtay oo meel walba marisay oo tan iyo intuu noolaa uu Puntland ka ceeshiyey isaga iyo walaalihii oo dhan ee qaar BHta ku jireen, qaar ciidamada ay saraakiil ka ahaayeen oo ku cadfuray buu maantana wuxuu ku yidhi Feedha Yare iyo Aadan Dacdood ha soo dhex mariyo qaadka. Waxaa taa tobanka taraha, tobanka taraha xaguu ka yimi? Tobanka cashka taraha xaguu ka yimi? Dee baliisheeg, naclaa nacladii ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Xaguu ka yimi? Waxaad tiraahdaa war tarahaasu halkaasu ka yimi dheh. Xasan Shiikh baad aragto qaad tara yeeshay, Axmed Madow baad aragtay, Qorqoor baad aragtay, Puntland baad aragtay, Denay baad aragtay, Denay baa dhuusay, waan dhuusay, Denay baa liqay, waan liqay, Denay baa halkan maray, waan maray, Denay baa halkan orday, waa orday. War waxaan wax ka soconayaa ma jirto. Soo ma hidi garan? Mid baan idiin caddaynayaa in madareen mid waxaan yaa la isugu sheekayn. War annaga runtaan isu sheegayna Dhubaanto. Anigu maamulkan Khaatmanaas dheer anigu mar baryahan ba dibaddan ka taagnaa, wax kalena kama taagneen. Waryaa, Cigaal naalayaa kuraasti haysta, Yaxyaa haysta, Tuuryar baa haysta, Ugaaryahan baa haysta. Haye, shan xildhibaan baa laysiiyey. Haye, shan xildhibaan iyo kaa caloosha weyne Firdhiye la yihahdo ee la madaxweyne, wasiir ma hayo, ku-xigeen ma hayo, wasaarad ma hayo, xoqoxoqoto ma hayo, xamxamaalato ma hayo, tiirato ma hayo, dablo ma hayo, mid albaabka hor istaaga ma hayo. Maayarnimadii hadda lagu dhegan yahay, maayarnimadii baa lagu dhegan yahay. Nafsigiina Cambaashaa nagu dhacay baa, wallaahi waa bilaahi waa tallah, nafsigii ina Cambaashe baa nagu dhacay. Run baanu sheegnaa mise been baanu sheegnaa? Maantana qaadkii baad marsaa leedahay, qaadka jeecsiyaa soo wareejiya. Wax la wareejinaya misto. Xasan Shiikhna walwalaa sacaanood uga soo degan iyo bille iyo tolle. Garoonkuna waa xidhan yahay. Hooyada aad lahayd gambadhaha aad u guurtay aad danay baad waxaad maqashay wuxuu degan yahay Boosaaso oo xero ciidanoo gambadhaad isku sii daysay. Bal gambadha ma Boosaaso lamid noqonaysa? Gambadhe ma Boosaasay la mid noqonaysa? Ilaa haddeer tintii doorasho u dhacday gambadhaa fadhida. Gambadha maxaad ka guri? Waa tuulo afar guriyo isheegaya waaye. Maxaad ka gurin gambadhe? Bal waa kale, gambadhe maxaad ka gurin? Warana hadda idiin sheegaya, meeshan waa lagu kala dhaqaaqayaa maadeeryaal. Tan wax yaallaa ma jirto, wax yaallaa ma jirta maadeeryaal. Tan waa ku kala dhaqaaqaynaa. Jaamac Siyaad waa ku qaday, Jaamac Siyaad nafsi baa ku dhacay, Jaamac Siyaad qantidiisii waa la shubtay, Jaamac Siyaad maalin ba waryaa ma iga rumaysanaysaa? Inta keliya hadda xabsiga ku jirta haddaan ku dhaho 42 wiil oo Jaamac Siyaada xabsiga ku jiro, wallaahi bilaahi watallaahi, 42 wiil oo Jaamac Siyaada, Cabdixaafid, Dhabanloox, dhammaan xabsigay ku jiraan. Dhammaan xabsiguu ku guray wiilashii Jaamac Siyaad Buqdharkayn ka dagaalamayay, xabsiguu ku guray iyagoo lafa ay ku jiraan oo bira ay ku jiraan baa laleeyahay, war wiilasha biraha ku jira, war birihii baa ku kacay, war dhakhtaraa la geeyay, xabsiga ka sitaa male. Annaga been ma sheegayo, anugu run baan sheegaya, run. Maamulkan dhiciska ah waa u dhammaatay. Kii yaraa Warsangeliyaan meelkeena qol buu ku xidhan yahay. Haye, badhama xidhe ninkii Cabdirashiid Abwaankii qol buu ku xidhan yahay. Wareer Firdhiye, Xasan baa soo hadlaya, sug. War Firdhiye, wasiirada ma magacaamaya, Xasan baa isna sugaya, sug. War Firdhiye, wasiirka warfaafinta ma joogo, wasiirkii maaliyadda ma joogo, sugo, Xasan baynu ka war sugaynaaye. Waa Xasan, nolosheedii Xasan bay ku xidhanta, noloshayadii maamulkuba Xasan baa lagu xidhay. Xasan, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ninka ilaa hadda doorashadii hadda wasiira soo dhislaa ka hor muxuu la gurayaa? Muxuu la gurayaa? Ilaahay baan ku dhaarshe, muxuu la gurayaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey, rasuulkiisa idinku dhaariyey, doorashadii ilaa hadda wasiirada muxuu la gurayaa? Dowladdii ma soo dhisin. Bal golo dowladeed uu soo dhisay ii sheega. Ma jirto. Ina Gubeed, ina Gubeed dalay oo hooyadii ka siil weyn meeshiina reer Aw Cali buu saa ugu xidha. Ilmaadeeradii madaxtooyadiiba reer Caafi baa saa wada tuban. War maxaa khaldan? Firdhiye me ma joogo.
Koobkan shaaha cadeyskaa sii caba. War Firdhiya mee? Koobkan shaaha cadeyskaa sii caba. Saakana anaa idiin sheegay, yar Yacquub la yidhahdo ka hadlayay shirkadda Telesom hala raro, Golis hala, waa been. Golis waa been, waa been. Niman ilmaadeeradiisa oo Maraykan ka yimi oo qaadkan doonaya inay taro 10 casho taraa ku yeeshaan baa waxay ku yidhahdeen ganacsigan shirkadahana nagu soo wareeji ee saadka iyo sahalka, si marka lacagta loo soo dirayo ay wiil Laascaanood joogto ugu soo dhacdo, saadka ugu fasaxo automatic. Xawaaladu markay soo dirto xafiiskan bay kusoo dhacaysaa. Wiilashay leeyihiin saadka iyo saadkay usii kala deynayaan, saadka iyo sahalkay usii kala deynayaan, oo saadka seerta sheerta laygu soo wareejiyaa. Oo saadka seedi rag baa haysto meesha ka ganacsada eh, see lagugu soo wareejiyaa? Maya, tala sababtuna waa saadka igu soo wareejisaa oo ay wiilashan xafiiskooda kusoo xidhaa. Golisna weyna saadka sahalka kusoo wareejisaa. Hadda waa laba nin, midna waa adeerkii ruma, midna habriirtii baa la sameeyaa. Waa laba ilma adeeradii ruma ah, waa labada ina Jibitaawin hadda qaadka ku haysta iyo xasku. Ilaahay baa idinku dhaariyey oo rasuulkiisa idinku dhaariyey, ninka maanta doonaya inuu familkiisii ganacsigii, war ma ganacsi baynu hayn? War ma ganacsi baynu hayn? Baabuurta shidaalka litir litir baa lagu shubaa. Baabuurta booliska 2 litir baa lagu shubaa, 2 litir. Waa isognahay ganacsigan aad tiri Buuhoodlana 7000 haddaysa soo xaraynan qaadka waa joojinayaa. Inaadeer tignika ma lihide, inaadeer tignika male. Maamulkan ugaaryahan baa hub iskale, baarsamaa iskale, jaacsiyaad baa iskale. Reer walba waa kala dhaqaaqaya. Haddaad nin walba ganacsigiisii aado waa la kala dhaqaaqaya. Meesha ma hubaad ku haysa? Litir litirkaa aynu xataa xaajiyadaha baabuurta booliska waa soo qaadhaan, ganacsatada laga dhex qaadhaa baabuurta booliska xaslinta. Saad maanta doonaysaa Firdhiyow intaad meel soo istaagtay inaad tiraahdo ganacsiga Buuhoodle waa in layga siiyaa 10 casho tara ah oo tara Buuhoodle layga siiyaa Axmed Garaadow oo Caligeri intaad hoosta soo gashatay iyo ninkii la dhihi jiray Cabdimadoobe iyo odayga yare ina Garaasoofay intaad hoosta soo gashatay aad tiri macigaal naalayaa mawacay saadanba aad dhammaan taaka ku qabatay oo reer Hagar aad cagta marisay oo reer Hagar aad tiri waa dabaqoodhiyaal oo filin aynu jilay niman aanan aadin Garoowe oo aan meesha joogay Buuhoodle joogay oo filin aynu jirnay oo ninkii la dhihi jiray baalkan kusoo kicinay Cabdimadoobe baad maanta doonaysaa inaad reerbe reer ku dishay, ina Garaacali waxaad ku dishay reer Naalaye oo aadan weliyo hoosta soo gashatay oo tiri idinkaa laandheeri baar samaa laangaabka ina Garaacali iga qabta. Garaadadii o dhan waa u tagtay, isimadii o dhan waa u tagtay. Hee Garaacali maxaad ugu tagi weyday? Sababtaad ugu tagi weyda waa maxay? Reer Naalayaad gacanta ku haysaa, reer Naalay baad gacanta ku haysaa. Ina Garaad Ismaaciilla saa intuu ina adeerkii godob kaaga galay oo ina Khaliifa oo ina adeerkiisoo reer Guuleeda godob kaaga galay baad tiri qaadkii seedigaa soo wareeji, qaadkii seedigaa ee Xaskul soo wareeji. Haye, war ma qaadkii seedigii garaadka seedigii baad maantana maraysaa inaad tiraahdo soo wareejiya? Ina Garaad Ismaaciil, Garaad Jaac, Garaad Ismaaciil qaadkii seedigiisa Xaskul baa maanta waxaa tiri soo wareejiya. Hajadha mid lagaa yeelaya ma aha, mid lagaa asmacayana ma aha, mid walaahi rasuulkiisa ilaahiisa yeelayaana ma aha. Inaad qaadkaa ku dhegto iyo inaad Somaliland soo noqto, inaad Somaliland soo noqota dhow tubbiya cabtaa maanta. Haa kule dekad ma haysto, buuradaha ma haysto, beere melihi, Jaamac Siyaadba kaasaa shirkad ma hayo, Telecom ma hayo, Telesom ma hayo. Horyaa waxaad doonaysaa inaad dhulkaydii iyo hantidaydii dhammayd aad tiraahdo haa maanta halkan ay maraysaa, halkan ay joogtaa, halkan ay hedhadheysaa. Hooyadaa bay kaa tahay, hooyadaa, hooyadaa bay kaa tahay. Inaad baxdaa dhow, inaad baxdo reer now anaa kula niyo plan B-ga jaacsa. Weliba reer Warsamuhu waa Faratoon iyo ina Cambaashe. Haddaad naga hortimaadana waad baxaysaa. Anaa hadda reer now kula niyo plan B-gu waa aniga niyo labadeedii kaara iyo BM kaygii iyo 105taydii iyo 250kaygii tiknikana waa haystaa. Reer now ilaa Salinta, ilaa Qudharkayn, ilaa Yeyle, ilaa Shuluuc, ilaa Huftiro, horyaa ilaa Hadhwanaag, ilaa Yagoori, ilaa iyo waryaa iyo cadab wiilka saa taxaan waa aniga. Waadna baxaysaa, suldaan baad ku baxaysaa. Haddaan kugu celiya plan B-ga reer Warsame waa ina Cambaashiye Faratoon ku biyacab. Hadday taayadu socon weydana kufurta bilahi waad baxaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi waad baxaysaa, gelin baadna ku baxaysaa. Dhulbaantaana waa ka horeyna mar horan plan B dhigananiyo. Plan B wax la yaaba isticmaalnaa 90,000 oo jeer baan habeenkii fikirnaaniyo. Runtaa la isu sheegaya, waa la baxaya. Wallaahi waad baxaysaan, billahi waad baxaysaan, tallaahi waad baxaysaan. Haddaad qaadkan ka leexleexan weydo sidii Muuse Biixi intuu ku adkaystay baad kufurta billahi u baxaysaa oo surlaan baad u baxaysaa. Wax layska asmacayaa wallaahi ma jirto. Runtaa laysu sheegaa niyo, run baa laysu sheegaa. Maanta tirqaadkii soo wareeji, Ilaahayba yeeli maaye.
Ilaahayba yeeli maayo niyow. Haddaan maanta 10 taraa ku siiyo, ugaadhiyahan baa soo xaydanaya, annaga taraa noo siiyo. Haye, baarasa baa soo xaydanaysa, qayaad baa soo xaydanaysa, Xasan Ugaas baa soo xaydanaysa. Hanna waa ganacsigaygii. Ilaahay yeeli maayo, wallaahi bilaahi tallaahi, inaad baxdaa dhow, oo rasuulka Ilaahay inaad baxdaa dhow, oo Ilaahay ka sarreeya inaad baxdaa dhow. Ku biyo cab midaan niyow, ku biyo cab niyow. Dhulbahantaha yaryara meelaha ordaya anigu ma yihi, waa kuu sheegayaa niyow. Bartay City iyo Muuse Bixi mareen baad maraysaa. Hooyada candhada weyneed was. Dowladdii baad soo dhisi kar laada, wasiiradii baad soo dhisi kar laada. Xasan Sheikh baad la sugaysaa. Haye, Xasan Sheikh baa jaraa kuu haya oo ku yidhi Puntland kusoo kala qabo, oo ku yidhi iyadii ina quuje, adii ina quuje. Haye, Puntland baa cadowa, Puntland baa kala. Haye, markaad Puntland lagu dirto mayna hadhowna hadaad rabtaa. Annaga runta kuu sheegane, sidii Cali Naafto intay 4 bilood dagaal socday, 4 bilood Muqdisho dagaalkii 4 biloodka baa beesha caalamku tiri maxaa laydinla soo gaadhaa? Camaamkaasi naaftadaa noogu daran, naaftada, naaftada, naaftada. Ila bediyo berriba waa xidhan tahay, bediyo berriba waa xidhmeen. Dagaalkii 4 bilood baa Cali Naafta waxaa lagu yidhi war calow, hay-adaha gargaarku waxay idin leeyihiin maxaa idinla soo gaadhaa? Waa dagaalka 4 biloodka Muqdisho. Markaasuu naaftadaa noogu daray, Cali Naafta loo bixi. Haddii maanta dagaal lagu dhaco, xaggee wax kala soo degayna? Haddaad Puntland ba cadow nooga dhigtay oo Puntland ba cadow nooga dhigtay, xaggeen wax kala soo degayna? Runtaa kuu sheegaya, runta, runta. Hanuuna garaacday ciidankiisii baa noqda ina garaacay. Garaadkaygii waa iga saxsanaa. Balaayaan daba orday, balaayo uus weyn. Markaad madaxtooyada tacliga koob caddaysta, meeshan dadkan wada baryaha waaweyn ay fadhiyaan ee baryaha waaweyn ay wada joogaan, anigu wallay ka tahay iyo bilayo tollay ka jaqaafiy. Iga dambeeyow, aday kuu taallaa. Meeshan gaajaa loogu dhintay, gaajo, gaajo. Saaka Buqudharkayn waa anaa sirta ka shifaya. Buqudharkayn saaka, walaahi bilaahi tallaahi, nafar ciidanama taagna. Wixii reer Warsama lahayn waa ka soo baxeen. Herbaadiyaashii baa la aruurinayay, reer baadiyihii baa la soo aruurinayay, geeljirayaashii baa la soo difaaca xidha. Ciidankii waa baxay, waa la soo maslaxayaa. Jooga. Haye, bal meeshay kaala baxdaa la arkayaa, meeshay kaala baxdo. Mid yaroo kaloo meelahan maalmahan niiqniiqlahaan oo arkay, kabtaan yubayse la sheegaya. Oy kaaga yar geestir, geestir waa kuu sheegaya. Mid waa kuu sheegaya. Asaasiyo lugtu hadday fayga dhaafta, jabis bay halusutaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, jeegadaa dabadeedaan kaa qabanaya haddaadan maamulkan iyo deegaankan dib aad uga degin. Geestirow, mid ku biyo cab. Waa maalmahan adoo hadlaya arkay isbaag. Wallaahi waan samaynayaa. Wallaahi haddaadan afka dheer haddaadan dhigin, kufirta bilaahi afkaan gus kaa gelinaya. Geestirow, haddaadan dib u degin, dib 10 tallaaba haddaan dib u degin oo deegaankan iyo dadkaan dib uga degin, wallaahi bilaahi tallaahi gus laxaadlaan afka kaa gelinaya. Wallaahi alxaqiiqa mid baan kuu sheegay, kaaga yare Kabtan Ayuub lagu sheegayo. 10 tallaabo degna allaa waalidkaa ku yaalay. 10 tallaabo adiguna tan annaga xumaan iyo samaan ugu filan, deegaankayga annaga ugu filan. Adoo kaloo goldhob goldhob dhalay oo sirqaan sirqaan dhalay oo isimadiis iyo adeeradii iyo siyaasiyiintiisa u caayeedanay, taayada waxba kama sheegi kara. Dhiladii ku dhashay wase sharaf faka ab. Wallaahi dib haddaan kaaga maqlo maamulka iyo adduunkiisa iyo hawlihiis haddaan kaa maqlo, kufirta bilaahi bartii adoogeed baan ka xidhaya. Sanqadhadaadii wallaahi way baxayaan, wallaahi baa Ilaahay kaga sarreeya. Dib u deg, dib, dib niyo. Idinkana Dhubaanta mid baan idiin sheegaya, mid ku qabowshada. Firdhiye waa baxaya, Firdhiye waa baxaya. Ilmaadeerya, shalay toole qaadkan taliye maanu hayn. Oryaa Jaacasiyaad guddoomiye baarlamaanlaan haystay, taliyaal baan haystay, wasiiraan haystay, maaliyadaan haystay, ganacsiyadaan haystay. Haye, Somaliland baa qaadkayga ka hortimi, gelin baan saaray. Tan aan waxbaba ku qabinba 4 sano, 2 sano oo islaama laga qaadhaamay. Jaacsiyaad baa la doonaya in la khiyaameeyo, Firdhiyaa la doonaya in laku khiyaameeyo. Haddaba u fiirso Soomaaliya, Firdhiyaa doonaya inuu eeg 4 2 sano oo ahayd habelow keen ayuutadii ciidankii keen bariiskiisii 2 sano. Haye, Jaacsiyaad oo xil baad haysaan. War maxaanu haynaa? Ayuutaa lagu jiray, ayuutaa lagu jiray. Ma bangi baynu haynay mise casuuraa la soo haynay? Haye, meesha Laascaanood ma dhaafsanayn oo gambadho cusub iyo goor calootay maba dhaafsanayne. 2 sano qalalan baa naloo dhibi, waa dhaafna. 5 sano qalalan baa hadda naloo dhibi. Haye, wakaa Jaacsi haftadii kusoo kala qabtay. Waxaa la doonayaa shantaas sano ee qalalan in Jaamac Siyaad lagu cuno hab oo Jaamac Siyaad lagu liqo oo hadhow layaa Jaamac Siyaad marka uu kala dilo oo Cali Maxamuud iyo reer Kooshi islaayaan oo reer Warsame iyo reer Kooshi islaayaan, uu Jaamac Siyaad kala dilo, hadhow Dhubaanti kale kursigii kusoo farsan lahay qaadka waa la qaybinayaaba. Waa ti shalay si loo sii kala qaybiya oo hadhow leeya Jibuutaawisaa xaaladda looga saaro iyo qaadkiisa. Anaguna haddaba mid baanu sheegayn, anigu sirtaan ka sufaya Jaamac Siyaad.
Anu waxaan qariya ma aqaano, sirta waa kashifaya, weliba reer Warsamaha waa kashifaya. Belembiigaygu ina Cambaashay Faratoon baa haya, belembiigaygu waa ina Cambaashay Faratoon. Haddaan sheegaya, haddaan sheegaya, durdurigin kastoo dabaarga doofara midkii ma daahiro, maba daahirnaba. Wasiir ma hayno, midka suuliga biyaha dhiga ma hayno, xil ma hayno. 2 sano qalalan baa noo dhibay, hagbadaanu ku jirnay, hagbad 5 sano dambaa naloo dhibay. Ninkiiba Xasan buu ka warsugayahay. Warjaamac siyaadkii baa tegaya madaxtooyadii. War firdhiya koob shaaha oo dhaka jabiya usoo shuba koob shaaha shay u cabayeen Jaamac Siyaadkii oo dhulbaantiin hoolaa xil baad hayseen. Koob shaahaanu haynaa, koob shaaha, koob shaahaanu haynaa, xil maanu hayn. Ilaahay baana dilaya. Koob shaaha ma dhaafsiisana ninkani, koob shaaha ma dhaafsiisana. Ma runtaanu sheegnaa mise been baanu sheegnaa? Intaanu xil qarin, ceeb qarinayna waa ceeb qarin. Ugaadhyahan booriyaa kala dilay Naaliye Axmed, midh xila ma siin. Haye, midh xila ma siin, taliyo uma magacaabin. Nuur Axmed buu soo guray garab Caligeri, Axmed Garaadkii Caligeri buu soo jiitay. Haye, sheekadu ciyaarayaan kuu sheegaya. Axmed Garaadkii Cabdimadoobe iyo wuxuu soo jiitayna Garaasoofe buu hoosta soo gashtay. Haye, halka kale muxuu hoosta soo gashtay? Reer Naaliyihii Aadan Weli, oday habraha qur'aan saari jiray oo ciraash haysan jiray oo wadaad ahaa oo ciraaj iska haysan jiray, Aadan Weli la yidhaahdo, buu hoosta soo gashay. Markaas adaa laandheeraaya Garacali waa laangaaba kaala. Markaasu ku reerba reer buu ku dilay, reerba reer, reerba reer buu ku dilay, reerba reer. Haye, reer ragga kaftada kala qaadaysa. Caligeri baa dhahaya, ah, dowladda ka xishooda, dowladda daaya, garaadka ka dambeeya, garaadka ka haye. Hadduusan munaafaq ahayn, munaafaq dhalay, ugaadhyahan garaadadiisa magacuyaalkaaba waa la kulmaaye. Saddex ugaadhyahan oo garaad baa jire, kan reer agaar muxuu la kulmi waayey? Ina garaad soofaha ku yiri, may soo dooni misaan kula socdo, Cabdimadowna soo kulama socdo. Haa, faraha ka qaad. Ilaah baa idinku dhaarshay oo rasuulkiisa idinku dhaarshay, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, bal gaajadan gaajadu dhashay ee doonaya Bahar Sama inuu reer Naalayu ku soo riyahay jeg. Markaasuu yidhi, garaadnimadan baa walba idinkaa diidanaa. Aadan Weliyow, ninkani wuxuu doonaya talada Bahar Sama inuu maroorsado. Caaqiladii reer Naalayoo dhan buu soo ina Garaacali cidlo soo dhiga. Markuu arkay inuu Garaacali inuu cidlo soo dhigayna, uu doorashadiina uu mahadnaqii garaadadii usoo mahadcelinaya, ina Garaacali waa ka reebay. Garaacali wuu ka reebayo. Filim waxaa la soo dhejiyey, Danay buu 2 milyan ka qaatay, Danay buu 2 milyan ka qaatayoo gaari fiyeed u iibiyeyoo Danay buu la jiraayo, Danay buu filim baa la soo riyaa. Waa heblaa quujo iyo heblaa tima cadda iyo heblaayo quujaysa iyo waxbaa saa u dabakacaya. Haa, kan haa, waryahan waa reer Hawda reeb waryaane. War anu runtaan sheegaya, anu xaqiiqaas kii Warsangeliya meeshan yimina way dawaqsan. Marba oday yaroo caaqila bakhaayad ka soo dhexqaynaya, kuraas yar yaroo caaga fadhiyo. Cabdirashiid Agwaankaw, maxaad Cabdirashiid fahantaa? Nin Axmed, nin Xasan Sheekh ka warsugaya, nin Xasan Sheekh ka warsugaya oo Xasan Sheekh ba Ilaahay irsiqiisii ku xidhay uu ninkii madaxweyne ku-xigeen u noqo. Kumaanu fahmin. Maxaad wax fahantaa? Nin gebigiisiba Xasan Sheekh ka warsugaya oo dowladda wasiiradii dhisila oo maaliyaddii soo dhisila oo wasiirkii warfaafinta maxaa xilka looga qaaday mataqaanaa? Anaa idiin sheegaya xilka muxuu uga tegay mataqaanaa? Fiima Quuja waxay tiri, usoo jawaab Puntland. Yaanu Puntland dee maalin ma jawaabi karo. See Fiima hadalkeeda u diidayba? Waa wasiirkii dhammaan warfaafinta ee Khaatumo. Xilka waxaa looga qaaday oo xilka uga tegay Fiima amarkeeda maqal. Hal xaqiiqa runtan wallahi idiin sheegaya, hal xaqiiqa waxaan qariyaa ma jirto. War adeer, meeshan dhoocishu ku qasanaysa buu yidhi, idhaafiya nimayo. Ninkan nina Jabuutaawi qaadkiisii buu farageliyey, qaadkiibuuna soo farageliyey, wuu dacar leefiya. Anaa idin leh, qaadkii reer Warsamaha iyo ina Jabuutaawi soomuu soo faragelin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil seedigiisoo dhintay qaadkiisii soomuu soo faragelin. Oo marwada Garaad Jaamac Garaad Cali xitaa muuse xishmayn waayin. Oo ina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gabadhuu qabo walaalkeed way qaadkan ku dhigan yahay, qaadkan ku dhigan yahay. Waxaa iskale xaskulkii dhintay oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil seedigii ah oo ina Cabsaa Khaliif oo ina adeerkiisa reer Warsame, reer Faarax, reer Guleedlaha uga hiiliyey. Xataa wuu ku ixtiraami waayey, wuxuu ku ixtiraami waayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo nin reer Guuleed oo ina Khaliifa uga hiiliyey, oo ina Khaliifa war halkaa iga taga, waxba ku dooran maaye, xildhibaanada kuu keeni maaye ku yidhi, oo godob u galay oo in adeerkii godob uga galay oo in adeerkii dhabar ka togtay, xitaa uu ku ixtiraami waayey. Seedigiiba qaadkiisa kusoo kala qabtay oo marxuum ah, marxuum oo marxuun ah buu kusoo kala qabtay. Qodha iyo xerada iyo xiniinta ninka noocaasa.
Ee ninka noocaas ah baa in maadeerayaal, Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah, Ilaah, Ilaah baa idinku dhaariyey, laleeyahay wasiira soo dhisa. Garaadka seedigii oo marxuuna qaadkiisii ku haysta holo in adeerkay oo Maraykan ka yimi, labada nin ee walaaladay baa taraha qaadka 10 casho ku yeelanaya. Dacwood bay soo dhex mareen. Dacwadooda aduu qaadka anaa raba dhabalaya. Kan xuna laangaabkan laangaabku dhan halkan jooga ee Cali Maxamuudna horaan dacwadooda yaan lagu soo dhex marin. Tima Caddaa hawshan wadaa. Tima Cadde waa wacad kufur. Puntland buu kusoo wacad fura. Puntland oo magac iyo muuq u yeeshay iyo danay buu kusoo wacad furay Tima Cadde. Waana munaafaq, munaafaq dhalay. Awowgiina wuxuu ka soo jeeday ninkii Daraawiishtii ku dhabarjabiyey meesha la Candhagooya yeelo ku dhow ku basaasay 3500 ee reer goolada Caligeli buu ka mid ahaa awowgii. Sooma idi garan? Warnimayo, mid baan idiin sheegaya. Dhulbahantow, Dhulbahantow, Firdhiya waad ogtiisa uu dhaqmayo. Xaaladan farahay ka baxda. War hanala ka warhayo. Anugu wax kale odhan maayo. Soolo qadiyadda Khaatimo ku dhinta mayna ogeyn. Anu maanta waa idin leeyahay, iga warhaya. Meeshan hawlo kalaa ka soo socda. Hanala ka warhayo, hanala ka warhayo, hanala ka warhayo. Jaamac Siyaad farbidix yar buu ka baxaya. Nafsi baa nagu dhacay iyo ba iyo hoog. Meel waxaa oday calool weyn baa naloo soo fadhiisiyey oo Cali Khaliif caanaha u shubi jiray, oo Cali Khaliif hadhuubka hoos hayn jiray, oo Cali Khaliif hadhuubka caanaha daba wadi jiray, oo balaayo iyo reer Hawd ku shaqaysan jireen baa lii. Waa Jaamac Siyaad. Balambal iyo hoog iyo haygaarba maanta inoo timi. Hanala ka warhayo. Walla iyo bille iyo tolle, tani farahay ka baxday. War hanala ka.